Dhaqanka gobolka Awdal miyaa la iibiyey?
Haa, waa la iibshay.
In Jiif Caaqil, sow ma habboonayn inaad isku wada mabda' noqotaan oo tidhaahdaan, war hoygaasi salaadiintaaloo lama iibin karo?
Guriga wuxuu ka dhexeeya 300 oo caaqiloo gobollada ku nool. Shan nin ama lix nin oo meel looga idho waraaqa laga saxeexay inoon uqaasha kuma qanci doonaan.
Barasaabka gobolka Awdal oo ninka iibiye yihi waxba uu naga qaadan waayey. Aqalkaasina waa sidaa u iibso run.
Xaddiga lacagta lagu kala iibsaday xogtaasi ma haysa? Barasaabka gobolka Awdal markuu falkani ku kacay, taa beddelkeeda ma sameeyey goob kale oo uu ugu talagalay salaadiinta dhaqanka gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, si ay maadaama hoygii uu ka iibiyey? Asalaamu calaykum, aad baan nii salaamayaa. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Salsal iyo Suldaan Xasan, aad baan nii salaamayaa. Muuse Cabaas, ii warrama. Waxaan doonayay saaka walow si kadisaan niila kulma xog yaroo bulshada inta badan muddooyinkan dambe laysla dhex wado oo inta badan goobaha lagu kulmo iyo maqaaxiyaha iyo hudheeladaba lagaga sheekaynayo. Hoygii dhaqanka gobolka Awdal miyaa la iibiyey?
Haa, waa la iibshay. Guriga dhaqanka ee odayaasha gobolka ku magacaabeen caaqilintu waa la iibiyey. 27 sannadoodna gacantaannu ku haynay guriga, aadna waanu ilaalinay, waana la iibshay hadda.
Waxa ay dadka qaar sheegayaan inuu iibsaday gurigaasi nin ganacsadaa, aabbo magaclii uu dhalay. Waa xogaha hoose ee dadku bulshada ay hayaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Haa, waa run. U iibsaday. Waxaa iibsaday Cabdiraxmaan oo ah kastamka Saylac ninka haysta, taliyaha qaybtoo dhalay, ninkaas iibsaday.
Salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal arrintaasi markii ay ogaadeen, iyagoo ahaan dhexdoodu maxay go'aan ka gaadheen?
Tala badan waa ka geysanay, lakin waa naga socon weyday. Barasaabka gobolka Awdal oo ninka iibiye yihi waxba uu naga qaadan waayey. Aqalkaasina waa sidaa u iibso run. Sidaa bulshada ho ogaatay in la iibiyey, barasaabku iibiyey, inankaa dhallinyarada ganacsadaha ee maalqabeenkiina u iibsaday.
Laakiin maxaa lays odhan karaa, Jiif Caaqil, in hoygii dhannaa ee dhaqanka gobolka Awdal ay ku kulmayeen ee arrimaha gobollada Awdal, Salal iyo Gabileyba ay kaga hadli jireen in la iibsaday? Maxaa sababa waan is odhan karaynaa?
In magaca odayaasha laga xishoon waayaa waa foolxumo weyn oo gobolka haysata iyo nasiib darro. Intaasaan ku gaabsanay.
Waay, Suldaan Xasan, haddaan adiga hadalka ku siiyo, in hoygii gobolka Awdal salaadiinta dhaqanka gobollada Awdal iyo Salal ay ku kulmayeen ee hoygooga ahaa in la iibiyo, dhaqan ahaan arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Arrintaasi aad bay adeer u foolxun tahay. Marna waa hantidii guriga ay dhaqanku lahaayeen, marna waaba hanti qarano. Meeshu xaram qaraneed bay ahayd oo dhulkii hanuuninahee dawladday ahayd. Intaasaan ka gaadhnay beri aan guri ka codsannay, hay-adi noo dhisaysay, hay-ad baa noo dhisaysay wakhtigaa uu caaqilku kuu sheegay. Hay-addii baa tiri dhul fiican keena, dhul baan weynay. Dawladdii markaa jirtay waan ka codsanno, dhul way weyday. Intaasoo intaay ka nooshahay waa meeshii hanuuninta loodhan jiray. Iyaan intaa ka gaadhnoon dhisnay. Hanti qaran baan ku ogay. Hanti qaranna waxaan ku ogaan inuu madaxweynuuna saxeexi karo.
Iibinteeda
markay noqoto ma ay dhicin. Waa arrin foolxumaa muruge, waxayna nala tahay qaranjabayba nala tahay annaga.
Way salaadiintii dhaqanka gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal maxaa uga meel yaalla arrintani?
Dhaqanka qudhiisa dhaawac baa gaadhay. Kolley waa laga yaabaa in kuwa khaldan oo meelaha laga kaxaysta laga helo, laakiin annaga waxa meel nooga yaalla maanta dee waa guuldarra nagu dhacday. Waxa waxaan ku hadallo iyo waxaan ku aamusno midna ma garanayno, waana ka xunnahay. Haddii tala jiri lahaydna waxaan la tarin lahaa anugu inanka meesha iibsaday oo nin magac lahoo qiima lihi dhalay inuuna hantidiisa cidladaa ku daadinin. Waxuu ka helayana ma garanayo. Nasiib darrayna ku tahay isaga iyo ummadaba.
Waay.
Magacaa biinacay bay ku tahay.
Waay, barasaabka gobolka Awdal markuu falkani ku kacay, taa beddelkeeda ma sameeyey goob kale oo uu ugu talagalay salaadiinta dhaqanka gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, si ay maadaama hoygii uu ka iibiyey?
Markaan weydiinnay waxbaa la sheegay, baabuur baan qaadannay. Maqsin yaroo cidhiidhiga laga dhisay, laba qurfadood iyo qol yaroo 8 mitir iyo badha ayaa lana tusoon meel la lahayn. War baan ku celinay talo, waxaan nidhi ma anfaca odayaasha halkani, waxana wax odayaal loo dhiso anfaca maaha, ka noqo. Ereygii noogu dambeeye waaba kansalgarayn baa annaga anoo maqlaya yidhi.
Waxaanaan aaminsanay inuu kansalgareeyey shalay ka hor.
Yacnii goobta kale niqisee layniigu bedelay gebigeedaba yadna in meesha laga saaro.
In meesha laga saaro. Meeshaana lama dhammaystirin, meel yaroo qabyaa uu nin dhisay, inaa raweelaa dhisay la yidhi. Waan soo aragnay, waa naafici weydo, waanan ka tala wax walba badan baan ka gallay. Kolley lanooma joojin, waxaa xalay aan maqalay baa dhacay.
Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, adigaan ku soo dhawaynayaa, xaddiga lacagta lagu kala iibsaday xogtaasi ma haysaa?
Haa, waxaad 165,000 waxaa gaadhay qolo kale, waxaana loo leexiyey dhinacan. Barasaabku wuxuu yidhi 165 uu ka badan yahay oo 200 baa gaadhsiinaya. Wuxuu kuwan ka qaaday ma garanayo, 265 inay qolo kale siisatay oo ay gaadheen uu saluugay yaanagu dhahay.
Laakiin sow ma noqonayso in hoygii dhannaa ee salaadiinta gobollada Awdal, Gabiley iyo Sele mar haddii la iibiyey, arrintaasi sow ma noqonayso foolxumo weyn, maadaama oo dee hoygii dhannaa la iibiyey? Maxaa u dambaynayaan is odhan karnaa salaadiintu?
Waa foolxuma, waa foolxuma, waa fool in la isxigxigtana ma rabna annagu. Haddii uu ku kacay inuu odayada qaar ka saxsaxeexo oo yidhaahdo aqal baa idigu beddelay oo iyaguna beddel qaataan, hana ognahay waxa uu yahayna oon soo eegnay saddex maqsin oo 15 mitir ku yaalla oo magaalada ku ool oo ku yaalla cidhiidhiga Boorama ayaa lagu beddelay baa la qoray. Lacagta waa la qariyey. Waxaa la qoray, warqadaha la qoray ee ilaa howlaha guud laga soo dhameeyey waxa weeyaan in lagu beddelay gurigii guri, gurigii guri lagu beddelay. Gurigu ashiro ma jiro, ma jiro. Waa saddex maqsin oo 15 mitir ku yaalla cidhiidhiga Boorama ku yaalla. Qiimaha aqalka la siiyana waa 165. Hadday isku dhigmaan aqal odaya tegayaan oo shaqayn doonana maaha.
Soo laysma odhan karo arrintaasi waxay ka dhigan tahay in halkaasi lagu kala jebiyey quwaddii salaadiinta gobollada Awdal, Gabiley iyo Sele?
Kala jabi maayaan, ma kala jabayaan, ma kala jabayaane, ma kala jabayaan odayadu.
Maadaama ay qaarna saxeexeen.
Waxaan casribaa bay waxaan casribaa in la isku dayo in odayada la kala jabiyo. Ma kala jabayaan. Wax murtidu waa aqalkoo dhinta.
Laakiin Jiif Caaqil, sow ma habboonayn inaad isku wada mabda' noqotaan oo tidhaahdaan war hoygaasi salaadiintaaloo lama iibin karo?
Mabda baan ahay oo raggii aan wada soconay, aan la wada hadlaynay, aan guriga u sahan tagnay ee diiday guriga markii hore. Waxay ku oggolaadeen fahmi maayo, kana hadli maayo. Waxay ku oggolaadeen Waa tira yar, tira yar weeyaan.
Salaadiinta qaarkood marka. Tira yar.
Tira yar cuqaal.
Tira yar, tira yar.
Suldaan Xasan, haddaan hadalka adiga ku siiyo, natiijada aad rajaynaysaan haddaad tihiin bahdii salaadiinta dhaqanka maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa horta xaqiiqdii dee xitaamahayna waxay saxeexeen, laakiin xan baan haynaa. Haddee dhaqanna taa ku kala tegi maayo. Guriga wuxuu ka dhexeeya 300 oo caaqiloo gobollada ku nool. Shan nin ama lix nin oo meel looga idho waraaqa laga saxeexo inoon uqaasha kuma qanci doonaan. Kolley inay wax badani soo baxayaan baan filaynaa. Annagu sidaa odaygu kuu sheegay, xagxagasho badan ma jecelin. Waxaan u aragnaa dumis foolxun. Insha Allah bedel khayr lan Ilahay ka sugaynaa.
In Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, ugu dambayntii baaqa aad u diraysaa muxuu noqon lahaa ganacsada Cabdiraxmaan Araweelo oo ah isagu mas'uulka iibsaday hoygiinni?
Ganacsada Cabdiraxmaan waxaan kula talinay markii hore oon anigu kula taliyey inuu aqalka hadduu iibsanayo si cad oo xalaala u iibsado, sifo sharciga ku iibsado, midmadowhu iska dayo, lacagtiisa haysto ayaa kula taliyey. Maantana waxaan leeyahay lacagtaadi haddaad haysato iyana kaa bixi. Waa foolxumo, nin magac ilaa ku dhalay, nin sharaf iyo qiimo loo jecel lahay baa ku dhalay. Waa bar madow oon qoyskiina ka go'aynin iyo ganacsigaagaba. Waxaanu leenahay isbadbaadi baan leenahay, isbadbaadi baan kaa leenahay. Wax kale ku dari maayo, intaan baan isaa kula talinaya.
Waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin sidaad igaga aqbasheen waraysiga, aad baad ugu mahadsantihiin. Daawadayaal, waxay ahaayeen Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed iyo sidoo kale Suldaan Xasan oo ka mida bahda salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal. Waxaan ka waraysanayey warar muddooyinkii ugu dambeeyeyba bulshadu ay ku hadal haysay goobaha lagu kulmo, kaasi oo ahaa in la iibsaday hoygii Ay degganaayeen salaadiinta dhaqanka gobollada Awdal iyo Salal ee ay ku siri jireen. Wixii wararay ee ka soo kordha halkani ayaad isha ku hayn doontaan. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.